Yaa lala hadlaayay? Ma xasuusataa?
Maxaa ka ogahay? Wallahi ma okay, Farxaana lala hadlayo miya?
Aniga ilaa hadda ma dhihin Farxaana lala hadlayo su-aasha.
Laakiin nahaabaa tahay, saasa soo wadaa. Markay hadlaysa Farxaan waa noora fadhiyo, cunto cunaaye.
Ay lama sii daa su-aalaada baa.
Okay, kiiska labaad waa kan uurka. Uurka waa ka hadasheen dadka Uurka soo qoraa, uurka wiilkan wuu ka hadlay.
Si fiican.
Hore noo wada, hore noo wada.
Mar labaad ugu celina wax uur la dhahaayo oo
6 bil ka hor ahay layfuuna ahaa wax hore lasoo dhaafay ka sheekeynaysay dadka soo qoraa uurka laga hadlo. Okay.
Wax uur la dhahaayo oo jiro ma lahan.
Kan saddexaad waxaa waaye video hore lagaa soo duubay, hadda codka ma haayo, ay style ah daaqad u saarantaha. Waa inteena wiilkan maxaa umalaynaa rashkam iska seeyay, ma aqaan xil intay isbarteen miya, intay usoo wareegin waaye ee laheyd kaamka waa kasoo tegaa kaniisadda aada, adigna aad dhehaysa beri anaa ku kaxeenaya, ee dadka kaniisadda intay calaamada soo saareen ilaa wiilkaana kaniisad u wada gabadha.
Yaa horta way jiraa.
Ma aragti Videos ma soo gaaray?
Waa sax. Haa, oo ii imaaday weliba ilaa waalidiinteeda ay soo waceen, ay ugu dhaheen waxaan aa bilaawda waa maxay? Horta reer Yurub ay yaqaaniin, Yurub waxay leedahay sharciyo iyo maqaam iyo meelo loo maro in sharci la helo, wax la barto, hoy la helo. Dowladahana waa yaqaaniin haddii dowladda wax sharci ah aadan haysanin, aanan haysanin wax looyar ah, waxaa jiro hay-ado la aado leh meel la seexdo, wax la cuno iyo wax la cabo, oo ummadda sharciyo u soo dhiciyaan. Diintaada waa heesane oo diintaada mar walbo haddii dee horta inama alacmaalu biniyaad waa waxaan ma fahanti, wax walba waa niyadda. Dad badanoo waxaa jiraan Yurub aan wax sharci aanan haysanin oo kiniisadda aadeen oo bacdeen sharci soo heleen, sababtoo ah haddii aad meeshaas aado waxay la micno tahay inaad safe tahay.
Hore noo wada, hore noo wada.
Wax tarxiil uusan jirin. Ya, oo wax tarxiila jirin arrintaas saasay ahayd, mana jirin wax ani aa dhahayo istaahilay diintan iyo subxaan Allah, subxaan Allah, ma jirin waxaas, waa been abuur.
Qofna kiniisad ma geenayo, waa qof muslim.
Ya, si fiican.
Okay, haye, maxaa kale marka arrinka hadda hadda kan taagan ee dagaalka maanta dhacrashka iyo istaahil iyo kii ka ka dhacay waxaas?
Wallahi horta Horta waxaan Silsiladii
Maxaa kala socda?
Waa soo galay maano life soo gala, wuu idhaafa hadaaye.
Soo galay haa, laakiin wax qodob oo ka hadlay ma arkin ani.
May kala tageen.
Ni Horta
Ase soo sheegaaye waxaa kala tagna ma dhehe, laakiin ani axsaana u sameeyay abaalkii inay gardo waxaas camal aan ku aada soo dhahaayo.
Silsiladahan-
Kolay wax gooniyo ka hadla ani ma arag, haddii la duubay horta i dhaafto ma ogi.
Horta arrintaasna waxaa leeyahay horta arrin
Maxaa dhahday?
Farxaan hadda wuu ila fadhiyaa, balse maalintiisa soo fadhiisan doonaa, sababtoo hadda wax qodob ah ee lagu haayo ma jiro Farxaan, mana jirto sabab hadda life usoo fadhiisto.
Farxaan Waa lagu hayaa walaahi. Farxaan runta marka laga hadlo, Farxaan waa dambiile, maxaa yeelay gabar walaashiis ah oo marna ma aragta gayaan u aragtay oo damac ka galay, cod ay u duubtay ba asaga ka faktay. Ee haddii aan maanta dhihi lahayn istaahila codka haystay oo xataa ninkan hadda oo maaragta istaahil guursada aan ku dhibi lahayn udhihi ninkaan soo qarxiyey oo majarteenkaba isaga aan ka dhigi lahayn, istaahil xaggeeda codka inay ka daleeday. Hadda farta xaajiyaa qirtay mise beenaa sheegaa? Codkan kor in hoos wuxuu ka imaada dhanka Farxaan. Marka Farxaan shacabka TikToka joogaan faar kudhig kumida kudhigloo dhan xaggooda wuxuu ka yahay dambiile inuu soo fadhiisto iscadeeyo codka siduu ugu baxay iyo ciddii gudbisanay isaga oo keena aaday u fiicnaanayd. Marka Farxaan qodob baa lagu hayaa.
Hadda aniga mala awaal hebelooba yaali, hebelooba yaali, waa la sheegay, wax la iska maqloonaa, laakiin cid meeshuu ka baxay iyo suu ku baxay asuun baa og. Hore
Ninka kala saari kara waa isaga, soo maha?
Haa.
Ya.
Marka hadduu soo fadhiisto oo yiraahdo yes, codka aniga waa qofka haaye, anaa laysoo duub, yes, Farxaan waa ikanaa, codka saasoo iga bax, xilligaas oo iga baxay, qofkaasaana ku tabaa oo dhihi karaa, sax? Laakiin
Horta maanan jecleen, maxaa la dhihi jiray lamiisay ya horta maanan
Farxaan qodob lagu hayaa, Farxaan qodobka ugu weyn asaa lagu hayaabay, maxaa kugu dhac?
Horta midaa jirto.
Ya, codka fartigira maxaa
Demi dhiman, horta midaa jirto.
Hee.
Horta aaladan Farxaan shala muusan isticmaalaynin.
Horta aniga waxaa liigu eedeynayay in ani Farxaan iyo Istaahil ani aa isbare.
Hay. Adiga.
Haa.
Ku soco.
Sheeko kala imaanta, haye.
Waxaase jirtay in life aa wada fuulnay, caadi loo wada qaraaxaystay, wabacdeenna liisraadsaday.
Iyaga adiga way isku kaa arkeen, laakiin iyagaa israadsaday.
Ayadaa israadsaday. Waxaan hadhow bay soo baxaya in cod la duubo iyo in la dhaho fartaa maseerta iyo in Farxaan iyo farta isla hadlaan iyo in farta wixii dhan ay soo qarxisay iyo in Farxaan guji. Ilaa hadda Farxaan waa la raadinayaa. Dad badanaa Farxaan ama almar niigu qabtaa ma niigu aadiya almar.
Wuu kula joogaa miyaa?
Farxaan yaa.
Haye.
Caawo horta caawo wax badan oo caddeyn buu haynaa, balse waxay u baahan yihiin caddeymada in la dhammaystiro si Yaa.
Hore noo wad hadda. Fiiri.
Si aan wixii loo weynay, ma fahanti?
Farxaan waa usoo laabanaynaa.
Haye.
Yaa.
Hore noo
So intaas qodobaa jirtay. Ani arrimahaas ara caaw inaa caddeeyo waa caddeeyey.
Hadda Istaahil aawe?
Ha, hadda qodobka taagan ahaa ye.
Yaa, hadda Istaahilne dad badanaa waxaa u jeedaa.
Markaa la joogtaaye gabadha aawe hadda? Gabadhi meel ma ku sheegtaa?
Istaahil dee maxaa la dhihi jiray, ayadoo dhehaysa waa lii furay ugu dambeys. I don't know, ma runbaa ma beenbaa ma horaa loo qabay.
Laakiin maanta oo dhan Life ku jirta ma ogidoo guriga waa laga soo buriyey dhahdeen.
Yaa.
Ha.
Horta adiga weli adiga Istaahil horta adisaa usoo laabatay, adiga Istaahil mis maqasheen?
Markii dambe hotel
Maalmihii kowle waa kadib uu qof ma ismaqlay.
Saa usoo laabatay adiga Istaahil maadan ismaqlin?
Maxaa hadda ku dhex jira su-aashaas?
Cod waxaa jiro aanan fasax u haysan inaad daaro oo Istaahil ee dhehayso farta waaya Farxaan igu dirtay, marunbaa in adi Farxaan aa dhahday qoftan.
Fu fu, fiiri fiiri, aa ku ceshto, ha iga dhex shidin dabane, aa ku ceshto, ha iga jeedin mawduuca.
Su'aal.
Mawduuca ha qasin.
Su'aal.
Ani ayaga qoraal unbaa ku hadalnay, ha iga qasin mawduuca bal walaal.
Wax oday ma jiraa soomaa? Waa beenaynaysaa.
Ma jiraane, bal aan ku ceshta, bal farahaaga waa dhaadheer yihiin, you too is big.
Wadeed waa wax cadeymahaas oo dhan waa soo dhammaystiri doonaa insha Allah, ma fahanteen?
Waa iska soo dhamaystir, dhib malaha, iska imaadaane. Ah, waa jiiri doonaa malahane ku soco.
Ay imaadaan. So arrintan yaa ay Lamiis, wax su'aal maa dhiman?
Mayo, hadda su-aasha ku weydiiyey, Istaahil hadda dagaalkaa maanta qarxay maxaa kala socotaa ayaan ku dhahay. Istaahil ma wacday? Xaaladeeda xagee ku dambeysay?
Ilaa adaa dad ugu sokeeyay, yani adaa safareen.
Horta waa ismaqalnay, balse xaaladeeda ma ahayn xaalad oo wax ay faahfaahinayso hadda, ma fahantay? Oo life baa u furnaay, wax yar unbay maqneed. Ilaa haddan hadda waxaa maqlaya xataa inay life soo furatay. Wallahi hadda siday wax u dhaceen, ma siday wax u jiraan mise sida ayaday dhahday?
Canti haddaay aa maqlayna, bal maxaa ka jira? Istaahil wiilka inuu guriga kasoo bixiyo waa laga dambeeyo, dad baa lacag kusoo siiyey.
Waa jirta arrintaasni, adigu waa ila maqashay. Arrin waxaa jirto arrin waxaa jirto.
Waa kula maqlay. Gudbinaya marka ma dadka u sheegay?
Maya, wallahi haddaa soo xasuustay, arrin waxaa jirta, adiba haddaa soo xasuustay Adi haddaa soo xasuusatay adi haddaa
Taas waayabo. Wiilkan iyo gabadha inay kala tagaan in laga dambeeyo, laga shaqeeyey.
Yaa.
Sax oo dad lacag ku bixiyeen, dad waaweyn ay
Fiiri, waa dhamaystirin horta lamiisay arrinaa jirto aadan maqlin oo Soomaalina aysan maqlin ay maqli doonaan. Horta Dalmar Istaahil waa loo dhex maray, dad baa loogu dhex maray. Xalay shaquu aaday, waana maqlayseen. Xalay labadooda nabaday ahaayeen. Wuu baxay, wuxuu soo laabtay asagoo lasoo cabeeyey, lasoo laaluushay, la yiri intaan naqaado haddii howsha aa dhammaysana inta dhiman anaa igu leedahay. Yaa dhahay Farta Xaaji?
Waa maqlaysa, sheeghay adigana.
Yaa dhahaye? Yaana loo maray? Nin wax bartay, fiiri, nin wax bartay in loo dhex maray yaray dhahayaan marunba.
Keli nin wax bartaa maana maqlin, magac kalaa maqlay, sheeg.
Ha cabsanin. Ha cabsanin.
No, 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 no.
Yaa maqashay?
Magac kalaa wada
Yaa maqashay?
Sheeg. Magac kalaa wada maqla, sheeg.
Yaa maqashay? Haye, miyaa maqashay? Yani
Magaca labaad sheeg, waa caadi, magaca labaad sheeg.
Ciise ani bis igu jiro.
Maqlinbo kaas ma uu maqlinbo, saacadda wixii ka bilowda hal magac la maqlaanin.
Haye, yaa maqashay? Ani hal midaa maqlay, adna hal midaa maqashay. Ani nin wax bartayaa maqlay in loo dhex maray, la dhahay Dalmar wa Intaas u hayaa Istaahilna hadda waa ila maqashay, fiir, waa ila saarneed meesha.
Aniga ma maqlin nin wax bartay.
Haye, yaa maqashay?
Adaa nine ku hormar.
Yaa maqashay? May, ani nin wax bartaa maqlay. Ani hal fiiri, fiiri, ha cabsani Farta Xaaji, inaa cabsato life maadan usoo furin.
Ani shakhsiyadeeda ha u gefin horta, Leo.
Yaa number one.
Aniga Cabsi cabsida iyo waxaa sheegaysa ma jirtay, joog. Cabsi hadday indhaha ka muuqata waa adige sheekaa maqlaysay. Teeda kale wiilkaas ma ku jirin be, magaciisa maxaa kasoo qaaqaadaysaa?
No.
Sheekada wiilkaas ma ku jirin be.
Hadda baa lagula soo hadlay, hadda baa lagula soo hadlay, hadda baa lagula soo hadlay.
Fuustaa meeshaa ka dilaacday. Magaca aa maqashay sheekada markii la sheegaayo sheeg.
Ani nin wax bartaa maqlay, wallahi aqoon uma liyadi. Ma odayaa, ma nin weynaa, nin wax bartay unbaa maqlay.
Ilaa magaca aa maqashay aa ka sheegaysa, ani waxba ma sheegayo.
No, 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 ani waxaa caddeynayaa.
Anu magacaas ma maqlin.
Okay, Cali Cadaawa la soo qora, Cali Cadaawa miya?
Waa sheeko kale.
Maya, maya, Cali Cadaawa maahan. Maxaa ma qusayso arrimahan? Cali Cadaawa ma qusayso, Lamiis.
Okay.
Guys, waxaa idin sheegaa.
Waxaa idinka rabaa adiga iyo farta inaad go'aan ku wada qaadataan, inaad dadka runta u sheegtaan.
Horta, Ee haddana ee cabsatay.
Dhegayso, qof sidiisa banaan ba hadalka gambanayo.
Horta number one ana fiiri, waxaa caddeeyey, fiiri, horta fiiri, an number one waxaa caddeeyey Lamiise inay soo bixi doonto in Dalmar le xalay shaquu aaday, lala hadlay, maxaa la dhihi jiray, dhahay subaxii intuusan qoraxda aysan soo bixin intaasaa lagu soo diraa.
Wada lama soo
Haddii aan waxaan aa fulisane oo istaahil aa bixiso oo aa burisane, inta dhimanna waa diyaar. Waxaana loo ballan qaaday in cimaamad oo loo soo deji doono, cimaamad qabiil, ma fahantay?
Okay.
Intaas nafarta way ila maqlaysa.
Okay.
Runtaa fiican, ma fahantay?
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Ay.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Saacaddan wixii ka bilaabo wax ma maqlin, waxna ma arkin. I am out. Nagu kala wada habeen wanaagsan.
Anaa haay, anaana soo, anaa haay, anaana soo.
Bela ku dafta dheh, anoo game dhelaaba lii qaataba igu wallaahi.